Ma fahantay? Ninka la idhaahdo Khadar, ninka wasiirka madaxtooyada ah, inaadan ninkaasay isku shubshubtaan, waa tii lalahaa guri baa loo dhisayaa, waxan waa lagula socdaa dee, haynu wereerina markaa. Ma fahantay? Marka inaynu iswereerino maaha, aynu ma garanaysaa. Marka hore way ogaan lahay in adeer wixii waxaan lasoo daabacayay in xafladan la qabanayo ama guri ha lagu qabto. Ma fahanti? Sawti la xidhayay gabadhii gurigeedaba, ma garanaysaa, ayay qolkeeda yar ku goglatay sare calanka Soomaaliya. Ma fahanti? Haddii la doonayo dadkan waxaan, ma garanaysaa, ay dadka la dhex wareegaya in la xidho ama in laga ummadda laga qabto, dee inaad beri hore bay ahayd ayaa laga qaban lahaa. Marka dadkani inaguba caqligeena lagu ciyaaraya. Wax alla iyo wax la xidhay ma jira. Qof la xidhay dee layskama soo daayeen iminka.
Inaadan lama xidhin dee, waa saad sheegtay, waxba kama jiraan xadhigga.
Marka Aha, hore way u tiriba dee ya adeerkay baa haysta bay tiri niyow.
Saldhig kasta waa laga meel lama xidhin.
Wayba ii gaadhay bay tiri maanta inaan u dabaaldegay.
Adiga laftaada update ma tihid.
Madaxtooyada ugu dhigaan markaas.
Fideoganaad ka sheekanaysaa waa beri hore, waa markay arag weerar isqabsadeen.
Haa, sax.
Videoga may madaxtooyada waa ugu dhigaan waa.
Markaa update noqo weligaa.
Sakariya Saajin maanta muxuu ka hadlayay isagu markuu lahaa Muuse soo xidha?
Alla soo xidho buuri ee waa dhaqan xumo. Waxaa inagaa laynaga arkay dee iyo dulqaadkeenna. Waa kii lixaad ee yidhaahda alla soo xidho.
Wuxuu ku leeyahay sidee qaran loo xidi karaa?
Ma caqligal baa inanta yar iyo madaxweyne dhan baa la is agdhigayaa laleeyahay madaxweynaha la soo xidho.
Horta Muusaha lasoo xidho dadkaasoo noqonaysaa.
Maxaa iyada keligeed loo xidhayaa? Waa iska kaya celiya, soo maaha? Waa dhaqan aad u xun weeye. Waxba ka xishoon maayaan, waxba ixtiraami maayaan, ayagiiba isla saxsan. Inanta haddii la xidhiyo, haddaan la xidhin midtoona, maxaa naga galay?
Dee maya, inantu ilaniyadaaba edebdarre samayso, maxaan ku rahday, waxaa maanta adduunku turjumayo samaysay.
May dadku been sheegayaa ku leeyahay maxaa iyada loo xidhayaa keligeed? Madaxweyne maxaa loo xidhi waaye? Mayna yar iyo madaxweyne isku kiisa see ina Biixiya Soomaaliya goormay saaxiibka noqday? Ifku ugu necab yibe.
Dee waa xanuunsanayaan, waa dad xanuunsanaya inaad dadka xanuunsanaya inaga daaya.
Wadan xanuunsanaya maaha, waa dhaqan xumo. Waxyaalaha qaar baan la qaadan karin.
Dee maya, labada indhood ha lagu soo dhufto inta Hargeysa la joogaaye, intaynu iska dayno ma mid waxa la waayay labada indhood soo dhuftay gebigiisaba. Wallahi maanta haddaan joogi lahaa
Oo miyaa la arka? Way dhuumanayaan, ima cid baa aragtaa?
malaha lama arkaba.
Biniaadankaba kuma dhex jiraan.
Xagay ku xaroodeen?
Waa dhuumanaya. So waxa ay ku hadlayaan isma oga. Ee may anigu ayaga lama yaabayo, laakiinse dowladda dhan ee dalka haysatee dadka waxaa ku hadlaya arka si haddana waxba ka qabanayn. Waa markii saddexaad ay soo noqoto arrinkaas. Waa in yaroo miidiya jooga waxaa ku hadlo. Anigu ma fahmay haddii la kala xishoon waayo. Waalida ay doonayaan bay doonayaan dadku inay la qastaan dee. Waayo mar kastoo ay kiis galaanba asagaa la soo caaya, kiis loo sameeyaa. Hawshan iminka xalay habe horaa dhacday markay galeen, maanta waxay soo qaateen asaga. Maalin kastoo kiis galaan asagay soo qaadanayaan. Maxay ka rabaan?
Way iskaga qaboojinayaanba dembigooda iskaga qabo.
Ma madaxweyne ma xil buu hayaa?
Waana Sakariya Saajin oo nisa ahaa ninka waxaa samaynaya.
Dee waa khalad.
Maya, ilaah baan idinku dhaariyey, halkaasay isla soo taagayaan.
Mahaa
De waxba kama qabanaya inanka may dowladda dahaye inaadan maxay ka qabanayaan? Waxa weeyaan intaasoo shay baa ka dhacay oo waxba kama qabanayaan. Intaasoo ninoo aflagaadoonaysa, intaasoo ninoo maxaan ku dhahdaye dhibaato dalka ku haysa. Ninkan maxaan ku dhahdaye dadka inanka yaraa wariyaha ee kelmadda qorayna isagoo saa sidii waxaan kuleeyahay nolosheeda kamay dhicin baan kuleeyahay dalkeena saa loo labaddibileeyo magaalada dhexdeeda la marino, askarigu saa u jiidayaan kulo silsilada lagu jiidayo. Bal ilaah baan kugu dhaariyay qof wariyo oo hadal qorayna saasaa lagu markiiba loola haadaya.
May eeg, ma aha inanka yar looma jeedo, reerku ka soo jeedaa loo jeedaa.
Ha.
May dhicin dee taariikh.
Dee inaad dadkiisa loo jeedaa. Nacam, nacam, waan kula fahansanay. Waxaan ku leeyahay dad baa la iminka xataa Muuse dad baa lagu doonayaa.
Ma aha qof, ma aha sawirkani inanka yar ma aha sawir.
Muuse maalin walba waxaa loo abaarayaa intuu toddobadu joogina lugaha lagu dheganaa inaadeer.
Ma
Maantana ujeedada waxay tahay diyaar baanu nahay weeyaan, laakiin
markaa waxaa loogu soo marmarsoonaya xil buu hayaa. Maanta ma xil buu hayaa?
May Kadaalik dee wadadii furantay haddaa maalintaaba la iskala hadli lahaa, tanimay timaadeen inaadeer oo la odhan lahaa eeq biniaadanka haddaanad way iska taagin oo aanad jid iska marin inaadeer biniaadanku kaama leexanayo.
Maxay ka rabaan?
Marka haddii markaa laftirkeega dadkan ka soo jeedo u dhashay odhan lahaa ninkan waa madaxweyne, wixii madaxweynenimo ah waanu waxa lagu canaanto, laakiin in cirdigiisa iyo hooyadii iyo ehelkiisa iyo sinjigiisa iyo lafihiisii hore habeen iyo maalin odayaal iyo caaqil iyo sheekh iyo cid waliba u taagnayd oo aan maalin laga damqanin, dee maanta waxay noqonaysaa korkaa hadda maantana gurigiis ku ammaan laayahay. Exactly, yacni maalintaa haddii wax laga qaban lahaa, odayga hadla oday u jawaabi lahaa, islaanta hadasha islaan u jawaabi lahayd, ilmaadeerayaal waa la kala xishoon lahaa. Laakiin absolutely waa la aamuso, dhegtay huwayin reerkan aanu nahay baa dhegta saa u waday, waxbaba looma reebayaba. Maalinta dalmi la galana isagaa lasoo laacaya. Marka dee maxaa la samayn kara? Marka arrinta dowladdu waxay samaynaysa ku baabinaysaa in adeer waxa weeyaan ninkan Sakariyana wuuba caadaystayba, wuxuu yidhi waan taageersanahay gobolka halkaa maxay ahayd meeshii ay qadan u tumaysay baan anugu ogoli waa halkaasaan taageersanahay, Muusana ha la xidho. Marka absolute afkooga inay kusoo kala waaxaan maaha, laakiin dee meeday talo farka hadday mooyi.
Ilmaada reer, anigu ra'yi kalaan qabaa.
عليكم السلام السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Inaad eeg eeg, anigu ra'yi kalaan qabaa maadaama aan eeg maxaan ku idhaahdaa, waxa horta waynagaas waa arkaynaa ictiraafkii inagu aynu raadinay dowladdan iska daaya ayaa maanta albaabka inoo soo cadow oo dhanna saasoo afka usoo kala haya.
Salaam
Kana inuu cadow yahay ama dee waxaan dowladdan hurd waxay tahayba waynu ognahay. Marka eeg hadda kan laftigiisa maanta lagu soo shubanayaa si dagaal uga dhaco ictiraafka iyo waxaas dib inooga dhacaan oo nicmad ayaa Sakariye laftigiisa lagu soo shubanaya. Dadkani de waa iyagaa ka socdaba, dee maba doonayaan de waxaanaynu dowladda ka dhiganay, iyagaaba kasoo horjeeda in la aqoonsado iyo inay horumar la gaadho. Marka dadkii maanta hadliba lahaayee wax reer isku dilaan bilaabi lahaaba miya iyagaba ilan dowladda haye waa marka anu waxaan qabaa kuwan waa imtixaan laynoo soo diray, Allah inaga badbaadiyo. Muusena waxba ma yeeli karaan oo sharaftiisa, cididiisa, ustigiisana ma gaari karaan iyo reer kusoo jeeda.
Ilaahay naga badbaadiyey inaadeer. Maya wallaahi way xad bay dhaaftay. Xilli baa jira inaad limit bay leedahay wax waliba, ma ogtahay? Qof dulmi galaya markuu dulmiga galo maalin wiig kasta toddoba nin baa xagga usoo fadhiisanaya, soo ixtiraam buu mudan yahay. Meeshaasuu iska fadhiya, gurigiisuu fadhiyaa, waa oday maa hadda maanta qaran in lagu karaamay lagu dhaafay ahayd oo hadda in uu cid uun damiir la eeg hadda yaa intan xukuumadda joogta haddii xataa waxaan ka damqanaynin dadkii soo odayaashii iyo wixii daba socon jiray iyo qabiiladii alalahaa reerkaasaanu nahay, maxay uga hadli lahayn? Odhan lahayn war maanta xishooda, bal maanta xishooda meeshaa fadhidaane. War hadday iyagu hadli waayeen Isaaq ummadda kale xataa Somaliland degani dad baa jira eeg reeruun baa laa taagaya inaadeer ilan odaygaasa laa taagaya, reer baa laa taagaya. Haddii xitaa ay wax samaynayaan, Ilahi ku dhaariy, cid kale miyaa meesha loo fadhiya? Qofka la xidhaya waa reer buu kasoo jeeda, kan la jiidanaya meel buu kasoo jeeda. Ummadda kale Somaliland hadday xitaa rabaan inba moota bal la dhaafo, maxay uga hadli laayihiin dulmiga ka socda waddanka? Dulmi baa ka socday leen maalin walbe. War waxaan
Reerkani inaadeer iyagaa horta dhaqaalaha soo galaba iyagaa haya adduunka, iyaga xoolahooga baaba lagu kibriya, iyaga xataa laftigoogu ha fikiraan de.
Waana is eeg eeg ma laha ee manaadir aqoonatay ku maamuli lahaayeen dalkan iyo nidaamkii wax ku kala wadi lahaayeen ma lahay. Meeshan orodkii iyo durduuradii iyo buurfuulkii ma ku yimaadeen? Kuwii bay ka bilaabeen in Muuse la caayo, in meesha lasoo fadhiisto, inaan la iska qabanin qaladka, inaan qof haddii eeg maamulku ummaddu markay maamul iyo nidaam leedahay wax iska qabataa in maadare wixii xun ma gatay. Marka inay hadday xun tahay in baa wanaagsan, laakiin anigu waxaan la yaabayaa ragga shaashadaha soo joogsanaya iyo maalin walba ayaan dowladda iyo xukuumadda wax.
Sacdiyey, salaamu calaykum. Waxaan ku yidhi dhegeystaynaa hadal unbaad maanta dhan isku celcelinaysaa, dadku inay isbartaan ba fiican.
Wacalaykum salaam.
Waxaan u malaynayay in Isaaqu is yaqaano, inaanu isnaqaanaan u malaynayay, isma naqaano. Nimanka reer bari baa la yidhaha, luuqadoodun baa lagula hadlaa, luuqad kale ma yaqaanaan, luuqadan baad isku fahmi karaysaa, taa ay ku hadlayaan baad kula hadli kartaa. Waxaan adigu aad xirxiirinaysa iyo wanaag iyo waxaa ma yaqaanaa. Ee Muuse waaba madaxweynu shalayna ahaa haddii wax laga sheegaya, laakiin maanta de wax looga sheegaaba ma banaane. Tii hore haddaan ku socdo arrin horead macnaha markii hore ka hadlayseeni aqoonsi iyo korbal inooga yar bixiyo. Horta taa Muuse oo nin magaalo u carooday baa la yidhi siiga yaraayo, waxba ninkan kama gurayaan. Wataa eeg, waxaa la yidhi maahmaahaba waxay tiraahdaa gabdhow, nin maqan hadalhayntiisu waa nin jooga ceebtii. Eeg, nin maqan hadalhayntiisu waa nin jooga ceebtiisa.
Aad iyo aad.
Bar ka waran Sacdiyey, haddii adigaba lagu xusuusan waayo maantoo dhan ilwaad aanu hayn, ilwaadoo maqan ka war, adiguna mid la siman aad tahoo dhalashiya dee Si walbo aad halkan fadhido oo ilwaad mee ilwaad un aanu hayno ka war. Miyaana ceebtaada ahayn?
Weeraysa waa arrinta, waan saqiiraya, waan saqiiraya markaa.
Haa, marka waxaa la yidhi nin maqan inaadan hadaleyntiisu waa nin jooga ceebtii. Dicira ceeb ku tahay in shalay nin madaxweyne ka tegey oo laga doorto weliba maanta la hadal hayo. Kuwan hadal hayee reer kistaan isaga iyaga ceeb waxay ceebanayaan kuugan madaxweynaha. Inay ignoor gareeyaan beedo aamusaan ciro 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 ku wardiyaan beed. Kowladii marka isaga ceebtiisata kanay ceebtiisata in maalinta Muuse soo baxa hadduu aas u soo baxana magaaladu shidanto, TikTok shidmo oo Facebook shidmo oo YouTube shidmo oo janalada TVyadu shidmaan. Maalinta cira uu soo baxana waxbaba aan la kala ogeyn. Eegte marka eeg ninkan joogay ceebtiisa tahay. Marka taa ku mashquulina qof jiraana la hadal hayaa waxaas yaana idin dhibin. Waana gobonimo qofku hadduu ignoor gareeyaba nin hadlayna nin aamusaa ka biyey. Kowdhe anugu yaa lala qasan baa lala hala ignoor gareeyo dadka noocaas. Kowdhe inaad waxay noqotay tan kale ma lay maqlaya horta? Bal haa idhaha waxa speedkaaga ir. Ma lay maqlaya?
Baan kuu maqlayna.
Ah, okay, marka mid baan idinka dabageynaya kale walaalay maqlay. Tan Galmudugay maxay dad baa la xirxirayay. Mid aniga iga qora. Waxaad iga qortaan 3 days ma dadkan xirnaanayaan waan la soo sii daynaya. Xaqiiqadan anigu idin sheegay anigu warka ma ag joogjoogsada in adeer. Waay naftaydana inaan runta u sheega fiican wixii jira waaqicee jiray dee waddanka socdaan runta ka sheego oona jeclaan cid cidna nabcaan. Kowle marka waxa weeyaan waa la soo sii daynaya taasan tusaalaan meel idinka siinaya idinkuba caqligiina la kaashado. Ilaah baan idinku dhaarshiyey calan yaroo la qaatay oo meel la dhigay wax ka weyn bay qadan qaran samaysay. Diin iyo nebi bay caayday. Xeer iyo qodobbaa ka yaalla. Xataa cafis madaxweyne kuma soo baxa qofkaas. Miyaa loo xiray? Ii jawaaba, miyaa loo xiray gabdhahayga?
Maya.
Maya, maya, looma xirin.
Maya, looma.
Maantana waa carruurka ilmaysiin weeyaan. Laba cishay xirnaanayaan dadkan waa lasoo sii daynaya. Ta weliba lala taliyo. Markii hore waxaan ay dhigayeen habeenkii bugbacdu socotayna waa la ogaa walaal. Waana lala socday. Dowladdii sirdoon iyo cid walbaana way ogeyd. Markii dadkii is oogsadeen dadkii Somaliland jeclaa u oogsadeen kaceen bal bal soo xir laba cisho sooraha aan ku dejinay sooraha lagu dejinaya. Wartii Ilaahay baa loo joogsan waayey. Nebigii Maxamed ahaa ee Ilaahay adduunyadan u soo diray ee caayaday ee marag madoonta ahaa baa loo xiri waayey. Walaalo gabadhu dowladdeedii baa u joogtaa. Kan Sakariye maxay leediina dowladdiisii baa u joogta. Mid baa horta idinka sheegayaan mid baa midna aan
Way ii gaadhay bay tiri, way ii gaadhay.
Ya.
Hadalkee
Way u gaadhay waa runteed way u gaadhay.
Awal baraha bulshada ka xusi jiray maanta, laakiin inaan ka xuso halkan way ii gaadhay tiri.
Dhegeyso marka. Iminka toos baan xusay waa kaa. Waa runteed dee walaal run bay sheegaysaa. Ilwaad ma been baa? Nafteena haddayna runta u sheegin dee beenaalayaal beenu nahay. Maanay u gaadhin dee dowladdeedii baa arkaysaa. Kowdhe walaalo tan aqoonsigan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaana. Walaal horta hadduu dooni waaye iyo haddii horta waa arrin loo sameeyey oo loo sii diyaariyo isagayba guulu tahay iyo sharaf inuu doonaa. Laakiin anigu mid baan walaal idiin sheegayaa. Kooxda iyo gruubka waxaad ka filataan waxay shalay ahaayeen. Walaal nin seexday oo soo toosa waa isagii uun. Waxaan kuri Sacdiya haddaad seexatood soo toosto maanaad adigii un ahayn. Hadhade markaa nin seexday
Maxaa miyaa la eeganaya? Maalinba maalin baysan nahay, maa la eeganayaa un inaad in wax la iska in wax la iska
maya dee eegasho ma mid horta ta loo baahan yahay waan ku dambayn doonaa dhegeyso walaal.
Waay.
Ta loo baahan yahay waan ku dambayn doonaa ay naga mudan yihiin. Laakiin nin seexday oo soo toosa waa isagii un. Gabar seexatoo soo toosta waa heblaayadii un. Mid baan idiin sheegayaa. Nimankan markii la dooranayay ee talada la saarayay ee gruubka ee wada socda ee cid walba leh in reer keliya ba ahayn majority reerbaha ahaadaan laakiin reer keliya ba aan ahayn gurigu bisle iyo dadka u adeegay wasiirada u ahee ee khasnadooda yara jeebkooga u dhacaya eeganaya. Walaal waxani maalin irbadu noomay gelin maalintii la doortay irbadu noomay gelin dadkani waxyeello mooye iyo hadimee wanaag noomay qaban. Hase yeeshee gobonimaynu inagu samayno kuma ceebaysnin haddanu shacabkiin ahay.
Gobonimaynu samayno, weliba khaasatan dadka reer Sheekh Isxaaq hataa gobonimay sii sameeyeen. Waxay yidhahdeen dadka Somaliland bo waniyo dad baa reer baa cuqdad la geliyey, dad baa cuqdad la geliyey, dad inaga mid ah nasabayadii ka baxay, meel walba maray, xumaan sameeyey. Dee qof inagama go'ee, aynu soo kaxayno soo kursiganba ma waxaa lasku hayaa, hala saaro walaaladeen. Marka raganimadu waxay faraysay mar haddii dadkii aanad maalin dun irbadu gelin ee wanaaggaa kuu galay, haddii halkii aad doonaysayna ku saareen, waxay ahayd inuu qofkaasi ku fikiro iyo gruubkaasi haddaba madiidin u noqda iyo addoon oo dhabarka saarta oo u adeega oo iyaga u shaqeeya. Jawaabteenu taas inayna siiyaanbe inamaysin walaal, waana laga dhaqanayaa. Ganacsi baa la wadaa, meel haddii loo dhoof ganacsi baa loo tegayaa. Walaal, doorashaa la doortay, madaxweynuhu safaruu sameeyey, safaraduu sameeyey, wuxuu tegay intii inoogu nabayd. Beentay ma Jabuuti tegey, wuu soo mahad celinayay dee waa dadkii maal gashaday, waad mahadsantihiin buu soo lahaatee. Wixii kale iga dhimana dee cashuurtoodiina waan haysta, wixii iga dhimana iga soo daraa. Walaal, Gadar buu tegey, Gadar ma diin iyo islaamnimo baa naga dhexaysa, wax kale naga dhexeeya? Gadar buu tegey, Gadarna waa talisoo dee waa kii wixiisuu ka soo qaatay. Kowdhe, wax weyn baa waddankeeni ka socda. Xataa anigu waxyaabo badan oo walaal aan halka ka sheegsheegi karin baa jirta cadowgeena nagu farxayo. Marka walaal wax badan la eego, tani midunbaa inaga haddaba inoo habboonto, inoogu habboon baan sheegayaa. Waxaan la xirxirin horta sidaa ku sheegay way wala soo sidaynaya. Wallaahi wabilaahi, qofka diini in nebi loo xukumi waayo inaan loo xukumayn calan yar meel ku dhejiyey, inaguma soo dhahayna lagu dejinaya. Waxaan dhacayaad arkaysaana wax walbaaba ogaansho u dhacaya, waxaan la ogeynin ma dhacayaan, wax walbaaba iyagoo la ogyahay dhacayaan. Walaal, waxaad ogeydeen telecommunicationkii wixii maalmihii dhacay ku talagal bay ku dhaceen. Walaal, waxaan la ogeynin ma jirin. Dowladdu markay arkeen dadkii kacay unbay ka jawaabtay, ay kacday, ay baqatay. Kowdha walaal, markaa mid aan kuu sheegay walaal, inanka yare meel intuu ka hadlay, weliba saxafi weyna aan ahayn, beej yar iskaleba waa la xirayaa. Bal idinku inay waxaanay si ogaansho ku socdaan baan idiin sheegaya. Odaybaa, suldaan baa meel ka hadlay, wuxuu oranaya nin dhibana weliba dhibaata ku dhacday bay lahaa. Waad ogeydeen de maalmihii dhaweed waxa uu daw leeyahay buu ka hadlaya. Qaarna dowladda samaynaysaba way caytamayaanba. Kuwii caytamaya lama xirayo, kuwii garnaqsanaya lahaa war dadkayaga aa samaynaya horta dowladeeda naga soo gar waa la xirayaa. Kuwii halkaa intay soo fadhiisteen dadka nasabiyadooda caayaya lahaa maxay baad ahaan jirteenna, walaal, kuwa xilal haya kaaga caytamayaan. Markaa ma waxaan la ogeyn baa socda? Ila biniaadamka haddaan naftiisana run sheegin, dadkan run sheegin, walaal, wuxuu dhaanteed buu ku nool yahay. Markaa ma waxaan la ogeyn baa Saadiya socda? Waxaan la ogeyn ma socdaan. Waxaa la doonayaa haddaba meel yarba intii dadku shacbigana in badan oo cid walba leh wallaahi wanaagga way doonaysaa oo dalka way doonaysaa. Kowdhay, laakiin tan isku furan ee talada inoo haysaa, isku furan wax walba way ogtahay, waxaanay ogeyni ma jirto. Sidaasaana wax ku wadaa, waana sidii ay ku timid meesha, waana sidii ay nagu ahayd unbay dee nagu wadaa. Maadaama wanaag bay noo sheeman jirta shalay basati dadka guryahooga uga soo baxa, deegaankooga, dadka dhulkooga uga soo baxa. Maantana hebel wadaa ka soo baxay Somaliland dhulkeedii. Walaal, maciyaal baynu nahay. Kowdhe, marka waxa weeyaan xaqiiqada aynu isku sheegnay, innaga waxaana looga baahan yahay inagoon qarankeena duminayn inaa la kiciyaana loo baahan yahay. Weliba laba reer waxaa la doonaya in madaxa la isku geliyo, waayo iyaga Somaliland ku dhegan ba labada reer xumay, labadan reer iyaga ku dhegan ba Somaliland. Kowdhe, marka iyaga in la kiciyaa la doonaya. Waxaa la doonaya dadkan waa contractor, mashaariic bay soo qaateen Somaliland.
Warda kacoo ha naga dhaayo calool xanuunka walaal, qalbigii baad naga xumayseen, qalbigii baad wallaahi naga dilaysaan marka waxaa ka sheekaysaan.
Idhegeyso,
Dee rag baa Ilaahay idinka dhigaya ordo qol.
idhegeyso walaal, maya, idhegeyso, idhegeyso walaal. Marka mid baynu samaynaynaa inagu, waxaynu samaynaynaa qarankeena waynu ilaashanaynaa, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Mucaaridad baynu samaynaynaa, qarankeenana aan duminayn. Tooshka waa inaynu iyada ku haynaa, yaana lagu soo jeejeedin Kulmiye iyo maxay iyo waxaan 5 sano dabadeed ah iyo doorashooyin. Xildhibaan kastana haddii ku sanadka dambe soo socotana soo socdana, dee xildhibaan kasta reerkiisa dooranaya la codka siinayay. Waxaynu samaynaynaa qarankeenana dumin mayno, dowladdeena dawga toosan baynu ku ridaynaa. Nimanku innaga inoo shaqeeyaan, gruubiskan reer walba le meesha fadhiya inay inoo shaqeeyaan, awoodda innaga ah.
Maxamedow, midna aynu ogaano weliba.
Maxamedow, midna aynu ogaan weliba niman baa jira wariyayaalo, niman wariyayaalo waxaa jira qarankan hadimeeyey oo maantana doonaya xildhibaano, ma fahantay?
Ha, ku socdo.
Dadka dhex ordaya oo reerihii dhex ordaya, ma garanaysaa? Kuwaana ilgaaraha lagu yeesho. Waar boqolaal mutacalimo nin garbood iyo maxaan ku dhahdaye diraca baa jooga inaadolo dirida xariiqaya oo xaafad walba jooga oo Somaliland tuqanjaha joogto. Nimankaa in la doorto.
Waynu sii shaabadaynaynaa, iminkaynu sii shaabadaynaynaa.
Haa, nimanka nin garboodka, nimankaa nin garboodka wada aqoon-yahankii gidaarada fadhiya in lagu yidhaa qarankiina u shaqeeya waanu idin dooranayna, ayuu reer walba ninku ku tuhmayo inay Somaliland qanjaha joogto oo uu yahay, ma garanaysaa, nin aqoon leh, ninkiisa aqoonta le xagga hore ha keeno.
Ha, waa iminkaynu toos ku qabanay.
Inamadan yaryar ee buuryadooda la ciyaaraya, shaarkooda iyo surwaalkooda la ciyaaraya, ee kolba midi ku shubanaya sidii telefoonka lacagta loogu shubanayay, ilmaada reyaal aynu ka waantowno. Waan arkaa ragga maanta inaga doonaya waa nimankii qarankan hadimeeyey, waa nimankii lahaa qarankooda iyo ummadooda oo dagaal ku jirta. Waxaanu nahay weriyaan ahoo dhexdhexaad baan nahay. War xaggee lagu arkay weriye dal u dhashay oo weriye Masriyo weli maad aragtay dhexdhexaada? Weriye Imaaraati oo dhexdhexaada miyaad aragtay? Weriye reer galbeedo oo ma garanaysaa qadiyadda reer galbeedka oo dhan, ma garanaysaa, madaxa ku sita miyaad aragtay? Weriye reer galbeed oo dhexdhexaada weligaa miyaad aragtay? Ma fahantay? Warniyo nimankaan iska qabano. Kuwan kuwii hore joogay kuwana ka daran soo socda ayaan anigu idin leeyahay. Kuwa maanta
Wallaahi kuwanaa ka daran, waa runtaa inaadare, kuwa imika soo socda ka daran, kuwii hore joogaabaa janno noqonaya.
kuwaasi jaahiliin bay ahaayeen wax lagu shubanayay.
Kuwa maanta jooga eega horta, waa runta fogaa, kuwan maanta jooga qayb xishoonaysaaba leeyihiin oo
Ah,
Aad iyo aad.
xataa aamusan at least. Kuwa soo socda waxaa jira haddaba maya horta soo socoshadan mid baa in adeer ka halis badan oo inaan maanta ka sii may dhegeyso
Maba soo socdaan, halkay ku soo socdaan? Maray inagu horan ina soo socdaan balaadiino iyo ma soo socdaan.
wallaahi way soo socdaan.
maanta inaynu mayna ka sii hadalno waxaaba habboonba.
Wallaahi haddaynan ka sii hordegin oo aynan isku sheegin, been iskuma sheegi karno.
Wallahi waa runta been iskuma sheegi karno. I dhegeyso, aan kaaga baxayn adeere, waa runtii ninkan inankani
May, laakiin dadka damiirku ka dhintay inaadeer, ku socda, ku socda, dadkeena bilaa damiiro, wallaahi hadda damiirku waa inaga dumay.
may waa idinka baxa hadalka idinka mayna weyn hadalka weyn wadaagaynay. Waxaa jirta waa runtii waa soo socdaan kuwo weliba waxaa soo socda, laakiin mid baaba ka sii daranba. War komishinka waa inaynu iska sii ogaanaa, ka sii hadalnaa komishinadan soo jooga, waa inaynu dadka haloo cadaalad. War wallaahi tani waxay xataa ku sii tala gashay inay soo saarato gruubiska iminka ninkaas ka warramayo, dhegeysatee, inay soo saarato, inay meesha keensato kuwan maanta joogay baarlamanka ah, golaha wakiilada ah, bar baa xataa wax diidanba oo qarannimada ilaashada diidan wax magaras muudgal walaalo siciidow dabadeetana.
War way Islaama, way Islaam, hadda soo galay, way Islaama.
Laakiin kuwa iman doona waayo walaal muudigi gal, waa hadli doontaa, muudigi yara gal.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Kowdha markaa walaal wax ay markaa mid baynu inagu muhiimadeenu tahay, muhiimadeenu waxay tahay walaal, wallaahi waxaan aad arkaysaan midna aan fahansiiyo oo aad waad la aragteen bar malaya, cid ka jilicsanay xukuumadda maanta joogta oo ka mucaarad uga jilicsanay iga wallaanay jirin. Waxaynu u baahan oo keliya ilaahow maynu helno 500 oo qof oo xataa social media jooga oo Somalilandta difaaco, maalinba iyaga tooshka ku qabta. Ilaah baa igu og warqaday maalin soo dhigtaba way bedeli. Cid ka nuguli maanta iyada maba jirta, ma adkaysaba male. Bahashii sidaad ogeydeen u caytimi jirtay, wallaahi maan mid adkaysiga lahayn. Kowdha marka waxaana looga baahan mucaaradnimo aan qarankana duminin, aynu ku difaacana qarankeena, waynu ilaashanaynaa, meelna inalama tegi karaan. Ku socda idinku.
Ah, ku soco Sacdiya walaalo.
Haa, maya walaale, si wanaagsan baad u dhigteen oo ma de waxa weeyaan hadal wanaagsan baad tirahdeen, laakiin waxay arrintu tahay uun walaa horta halkan aad baa looga hadlaa walaal dadkeena weliba de waxaan is leeyahay dadka wadankii duruufaha iska mashquuliye badan oo wax badan maaragtay maya, laakiin dadka wixii qurbaha jooga intaa habeen iyo maalin aqoon-yahan hadday tahay waa laga hadlayaa, qaladkeedana walaal waa la iftiiminayaa, wixii wadankeena ka socdana de halkaasaynu ka arkaynaayo maaragtay qaladkeediina way noo muuqdaa, waa laga hadlaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka wadanka jooga inay dareemaan, markay dareemaan sidii maalintii dhaweydoo kale markii dee la kordhiyey qiimaha kuwii muxuu ahaa wixii dee kushubashada ay ummaddu u dareentay, ayaa ummaddu markay saasoo kale isku xidhanto ayay wax qaban kartaa ilmadareer. Laakiin dee intaa qurbaha waa la hadlayaa, midiyaha inaad arrintaa waa laga hadlayaa, qaladka waa la sheegayaa.
Dhegeysa Sacdiya, qurbaa joogta aduu soo maaha?
Ha, laakiin waxa qurbaha yacnihii haa wala qurbaha jooga dalka ma joogo wala dalka.
Sacdiya, aduu dalka ma joogti soo maaha? Haye, mid aan ku fahansiiye haddaba, anaa dalka joogay, mid aan ku fahansiiyo. Annaga walaal laba problem baa annaga.
Maan dhameeyo waad Yuusuf intaa ku darsaday in adeer iyo kelmadda waan saxayo.
Ha, may su'aalin baan kaa weydiina, waa hada hadlaya, hadalkan ku saxaya.
Haye.
Hadalkan ku saxayaayo.
Hay.
Tan dalkun baan kaaga jawaabaya. Waxaan ku leeyahay qoladaydan dalka problem baan haystaa, idinkaan idin haysan. Annaga problem baan haysto.
Waa fahamsanahay inaadeer, haye.
Waxa weeye horta dadkii waa duruufaa jira, noloshiina way eryanayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midna aan kuu sheegay, dadka yagiina hataad qabyaaladan waddanka ka socotay, waxaan aad maqasho social media waxa taalla, wallaahi run baan kuu sheegaya, iyadoo safaariya madaxtooyada ka soo baxda oo maalin walba la qaybiyaa, qabyaaladan aad ka hadlaysa madaxtooyada ka soo baxda.
Acuudu billah. Mhm.
Wallaahi sidaa loo qaybiyaa oo reerba reer la hor dhigaa oo loo soo dhiibaa dad reerahoo dhan ka tirsan oo reerahoo dhan ah oo isku jawaaba, markaas innagana la soo dhex dhigaa. Waa sababa innagana lagu jeediyey.
Dad baaba ka shaqeeyaa la yidhi miidiyaha wuxuu soo diraya odhanaya dadka geeyi hadla.
Haa haa. Marka intiina qurbaha joogta xorriyad yar baad haysataane, saasaad nagu dhaataan oo muruqiinana waad maashaan. Dadka siyaasiyiintana waxay idiin soo doontaan walaal inta yare, muxuu ahaadee, iisha kharashka yare maalmahay doorasho doonayaan, idinkama marmeen idinka. Marka idinku xor baa tiini, idinku annagana istaara, biyaha socda biyo taagan dhaqaajiye, idinku halkaa ka wada.
Ayaa dhaqaajay walaa intaa waa laga hadlaa qolalkeena, waa aad baa looga hadlaa, aad iyo aad waa saxan tahay.
Magara
May wadankii duruufta waa la ogyahay inay dadkeenu maaragtay ay duruuf ku jiraan oo dadku ay inta badan nolol maalmeedkeeda iska raadsanayaan, iyo de in badan oo aanba haysaninba maaragtay. Hadda maanta qofka hadlee meel wax ku qoray leeyahay waxaasaa dhacay, dee waa tan la qabanayaba. Soo dadkii in cabso dee hawluhuna way iska badan yihiinba. Marka dowladda iyadu xagaajin lahayd dee dalkan loo doortee, maxaan ku dhahdaa, madax meesha u sarreysa hadday kaa xumaato dee waa masiibo qaran. Marka ilmaada reer waxa weeye horta ma soconayso Somaliland, Ilaahay baa jecel, wayna guuleysanaysaa. Ictiraafkiina dee wakaa iminka albaabada saas u soo garaacaya oo dee bal waaba xigmad Ilaahay, yacni iyagii baa raadinayni baalki isagii na soo raadsanayay, ragka horena waa ka shaqeeyeen oo dee dowladii midoobey midii ka horreysay ka shaqeeyeen oo ictiraafka dee maxaan ku dhahdaa loo howlgalay. Marka inaadeer waxa weeyaan waa lagu iftiiminayaa tooshka, intaa lama aamusayo, hawshan waa la wadaya. Wariyaasha haddaan u soo noqdo ilmaadeeryaal, weliba Somaliland halkaa uma dhaafsano nimanka wariyayaasha saxaafadda sheegan jiray. Waxaan kuleeyahay dalkooda aan maalin kelmad u odhan jirin ayaa maanta le musharaxiin baanu nahay. Anu markaasaan la yaabaaba oo idhaa war bal nimanka dadka soo horjoogsanaye sawiradooda weliba ummadda intay dhalinyarada u dhiibaan haliyey lagu qorayo la leeyahay. Hadda waa niman shalay lahaa anigu dalka dhexdhexaad baan ka ahayo, waxba Soomaaliya midna ka qori maayo, laakiin ayaga nagadkoodu biyo ugu soo galayo. Maanta 7 bilood joogto dowladdani baa intii 7 sannadood aan laga xidhin laga xidhay oo maalin walba kii kelmad yaraa la jiidanaya. Marka cuqubaa la yidhi meeshii lagu galay caw ku hurda, iyaguna hadda way hayaanba, ma hadli karaan, waxba ma diidi karaan, waxna ma dooni karaan. Marka dadkuna dooran maayaan oo dadkuna way garanayaan oo waxa weeyaan cidina waxba ku fali mayso. Marka waxa weeyaan ku socda ilmaada reer waa hagaagsa insha Allah.
horta mid baa Sacdiye aan ku warramay, mid baa lagu dooranaya. Waxaa lagu dooranayaa dadkii dalka joogay waa iska dalni. Wax baaso waxaa jirin qabyaalad la yidhaah, oo xataa iyadoo qabyaaladii la isticmaalayo reerihii boqola milyanis baa wanaagsan reer walba. Dadka inta wanaagsan waa inta aamusanba, inta khayliyasa inta xuna oo waa in yarna, laakiin waa balaayo shaydaan wato wada xunoo wuxuugu markaaba meel walba gaarsiinaya. Ma garanaysaa? Marka aan mid kuu sheegay, iyaga laftoodana ha la yaabin de walaal. Kii buurta fuulay dadka madaxa iskaga taagay ee shalay wax walba ku hadlayay markuu madaxweyne noqday, kii walaal saxaafadda ka hadlay inuu hamoodu yidhaahdo anaan xildhibaan noqdo, maxaa u diidaya? Ma wuxuu diidaya jira? Waxba ma diidaya. Ma garatay?
Maya, waa runtaa, meesha meel soo haweystaan bay joogaan dhe.
Marka haa, wuxuu diidaya wala ma jirto.
Haa.
Ha haa, way joogaan. Waayo kii shalay dadka madaxa iskaga taagay baa maanta madaxweyne ah.
Indha adag. Aad iyo aad kuwii waxaad tirahdaa.
Ha, marka kan maanta saxaafad ka hadlay, mikrofon qabsaday, dee inuu hamoodo isagaaba ka dhib yarba.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Ee halkaa ka soo qalaadinaya.
Marka adigu Ilaahay la haa, Ilaahay marka waxaynu ka baryaynaa batan lafteedana ee hurudee way hurudee ma hurudee, way shaqaysanaysaayo wallaahi jeebkana way u shaqaysanaysaa, howlo kalena way iska wadataaye. Laakiin anigu niyo war dadkan DNA da iyadu maana isku mid ahayn. Talow maan odaygii madaxiis ku aasan, talow maanan wada dhalin. Niyo waad la yaabaysa waxyaaba qaar.
Dadkeenu ha baraarugme, dadku way iska qaban inaad dadku mar unbay mar libid bay noqonayaan oo mar unbay waxaan kuleeyahay way tegaysaa haddii dee ma sii raagayaan laana wax weyn haddayna dadka u shaqaynin inaanay maaragtay waxaan iska qabanin, ummaddaa iska qabanaysaa. Ibraahim Caydiid baa maalin kasta dee ku iftiiminaya tooshkiisa, isaguna kuba wada adinka arkay wax kasta soo sheegaya. Walaahi ummaddu way ka soo taagan yihiin.
Wallaahi wabilaahi kaasi waa ka Somaliland ugu run sheegsan. Waa rasuul dad waaye baan uga bixiyey. Waa rasuul dad waaye kaas. Kowdhe. Waa rasuul Ilaahay loo soo diray. Ee kelmadda rasuul dembi maaha, nebi baa dembiye. Waxaan ku yidhi waa mid Allah inoo soo diro, xagga Alle de Ilaahay noo ilhaamiyo aynu garan laanahay.
Run ma doonaysa xaqiiqada midna qofna been kama.
Laakiin mataqaanaa walaahi iminka intay 7-daa bilood adaa ku haysta Maxamedow, si 7-daa bilood siduu iminka intay joogaan qaaqda u hayay ayaa waxaan dhahdaa anu waxaan dhahdaa Ilaahu sida Rabbigo sidii Nebi Nuux baa waxaa la qowmkiisa siduu calayhi salaam intuu muddo la hadlayay ayay kasii daray. Hadda ummadii uu la hadlaya, war ka kaca reer Somaliland, wake up, istaaga maanta halkaasay ka waxaan kulahay dadkii weli waxaad moodaa inay moogtahay siduu doonaya aan dee dadkii wadanka gudihiisa unbaan horta arrintu ka hirgeli kartaa. Marka faruhu ku fiiqaa
Tii maalintii ha waa runtii, tii maalintii dhawada imika dadka wada istaartay, jeebkayga wada taabatay, jeebkiiba taabatay taas, ma garanaysaa? Oo jeebkii dadkoo dan yaree jeebkii wada taabato. Dadkuna waxay u badan yihiin Somaliland joogaa 75% waa dhalinyaro. Dee inaan dhalinyaro 50-ka senti Somaliland shilin waa 6,000 oo shilin iminka. Marka in 6,000 markuu soo helo uu dadkii dibadaha kula shaxaatamo, TikTokiisa yar xataa uu ku yara kala kacsado, wax yara bishii ka soo galaan, ama uu wax yar YouTube yar uu leeyahay, ama dee intaas jeebkiiba taabatay, ma garanaysaa? Taasaana wada kicisay. Laakiin dadku ma xumeen wallaahi, shacbigu Somalilandna way jecel yihiin, laakiin dee maxay kugu taallaa?
gurigan waa gub walaalo, walaahi soo dhawo cadow jabiyo qof inanka soo dhawo walaalo, cadow jabiyo ilwaaday malaha ilwaad.
Bal ha soo dhawow Ilwaad, innaga inooga tagtaan u malaynaya. Soo dhawow. Waxaan ku yidhi markaa walaal aan mid ku yidhaahdo, aan hadalka inaan ku dhibiicdo jabiyo. Waxaa jirta markaa inagoo midaysan hal midaynu u baahano. War balbahasha qabyaaladda la yidhaha maalin doorasho maahe, maalinta doorashada gaadho aynu tollaaya isniraahne. Maanta Somaliland aynu niraahno, waryaa dadku waa dad inoo shaqeeya. Muusii shalay tegena inagu inoo shaqaynayay, shacabiyow inagu shaqaale inoo ahaa. Kanina maanta inagu shaqaale inoo yahay, wasiiradiisana isagaa dirsaday. War aynu dhabiga u qornoniyow oo nimankani jihadeen toosan inuu ku ridno, tubta toosan. Haddii kale wallaahi inagunbaa ku waxla. Soco in adeer hadla.
War horta waad isoo bilaabay dhammaantiinba. Maxamed Laanilaahi, Maxamedow,
Soo dhawo walaalo, waan ka qaadnay.
dhammaantiin waad salaamta Sacdiya dhammaantiinba. Maxamedow, horta inaadeen horta waxaan waynu aragnaa waxay tahay xukuumaddan nimayow qallooc bay ku timiye dhiig. Ilaahay ha inaga badbaadiye dalka. Maanta waxaan arkayay mid yaroo qalqalinayo kule waxay ku hadlayaan dee waa aragteen. Nimayow, maanta waxaanu joognaa meel wanaagsan oo guul ah. Ilaahay wuxuu inoo sakhiray gaaladii 30 sano, 70 sanaan magaceena iyo mabda'aaga iyo dhaqankaaga iyo waxaa tahayba la xaqirayay. Somalilandna ilmaadeerayaal xisbiga ugu xumaa ayaa qabsaday iyo dadkii ugu xumaa. Yeelkeeda xal baa loogu dhiibay meesha, xul ma ahayn. Maantay ugu wanaagsantao maanta jeebkiinii haddii la taabtay, Ilaahay kelmaddeenna inantayada riyaa raacaysa, inankeena geela raacaya qalbigiisa ku jirtay ayaa maanta ninkaa gaalka ee Tom Cruise Ilaahay inooga yeedhsiiyey oo uu maanta gaadhsiiyey rabitaankaagii ayuu qurxiyo gaadhsiiyey halkaad la rabtay. Dadkani waxay kugu dhibeen ee nafta kugu keeneen waa ictiraaf la'aanta, wax kale ma aha. Maanta ma taaban kartidoo waxaad ka baqaysaa in nabadda kaa burburto, laakiin markaad dawlad noqoto doqon iyo neef walba iyo qabiilayste walba iyo jaahil walba afkaad ku dhufanaysaa. Marka wixii waxaan dusha u soo baxay qurunkaa qaban lahaa, shaandhadii dadka kala shaandhayn lahayd hadda inoogu dhowdahay oo Ilaahay inoo soo fudeydiyey oo Ilaahay gacanta inoo soo gelinaya insha Allah dhowaan. Laakiin dawladdani aanu leenahay inooga faa'iideeya. Shacabkii Maraykanka, dawladdii shacab waxay taagan yihiin jaaniskaasi nama dhaafayo. Bayskaa dekedda Berbera ee national ee laga ilaalinayo gacankaa Cadmeed iyo baddaa cas yaanu dhindhaafin. 100 sano kabacdi baan isku qabamayn doonaa, yaanu dhindhaafin bay taagan yihiin. Dawladdeedina Turki baan arkayo shalay la shiraya, waa Turkii 20-ka sano dib noo dhigay ee danta Soomaaliweyn wata ee dal iyo dibad ku wareejiyeen ayay la shiraysaa. Markaa shacaboo dalkiina ilaashada, waxaynu rabnay Ilaahay isku dhaweynaynu ku socon xagga wata.
U dhammaado hore mara halkaas anigoo ninka ilaahay ee Tom Cruise inaad joogtaan, ninkaasi ha noqoto iyo mahadnaq ayuu inaga mudan yahay. Waxaa jira Cali Global ninka la yidhaahdo iyo dhalinyaro urursan.
Oo waxaaba la eryanayaa Safiirkii Maraykankaaba la eryanayaa bee war meedantaa ka haynin.
Codkeenna halkaasaa lagu ururinayaa. Waxaa qoraalladaas waxaa la qoraya waxbaa kala hadlina. Ninka lacaya waa arkay, cidina wax kama qaadi karto. Dal buu halkan u fadhiyaa. Immune system buu leeyahay, immunity buu leeyahay. Immunityga ma taqaanaa? Immunity
Codka kaa yara gogo'aya, codka kaa gogo'aya, codka aljabi, codku kaa gogo'aya. Ilwaday may maqlaysaa?
Warwar baan idin hayaa, goban gale.
Haye, haye, codka kaa yara gogo'aya muddo. Ilwaday, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa walaalo.
Ilwaad, ilwaad, ilwaad. Haa, dhegeysta ilwaaday.
Waan ku maqlayaa walaal.
Sacdiyana waa tan iminka mid mid baynu walaal kuu sheegaya. Bal horta in badan baynu halkan ku kulannaa inteena wanaagga jecel ee Somalilandka jecel wax badan doonaysa. Bal niyo maabad mid samaysano ajendaha habeen baynu ka hadlayno, aad sidaa guruubis noogu soo turtaan bay ilwaaday. Anaa ugu horeeyo kuusoo bilaabaye, lambarkaygan luuqa kugu soo diraya, dadkaygan oo dhan lambarada inta ururisay adigu waad sidaa guruub inta samaysid dadkan sidaa habeen baa jirta dalka halkaa. War iminka adduunyada waxaa laga wadaa TV maaha, waa baraha bulshada, social media wax lagu hogaamiye. Walaalay, halkaa labada aynu wax ka wadno lambarada iyadoo dhan, war cid walba Somaliland intayada halkaa ku kulkulantaa habeenba kaayaga de intaa halkaa ku kulanta waa taqaanaay. Inta lambarada laga wada qoro bal kuu soo diraan adigoo gruubtaad samaysid, ajenda un qoraalka soo dhex dhig, dabadeetana TikTok aynu ku baahno wixii khaldan halkaa aynu karbaashka ka bilowno. Ma garanaysaa? Haddii kaloo marba mid anuu imika tabliiq siyaasadeed ban malaha mooyaan ayaa noqonaya, ma garanaye waxba de anigaba tayda garan lahayn. Horta maxaan isku ammaanayaaba TikTokan see u dhex wareegi?
Maxamed, xataa waxaa lagugula doonayaba inaan xataa habeenada qaarkood qodobo habeenba qodobada qaarkood ka hadalla, ma garatay? Oo iminka xataa
Haa wallaahi walaal, eeg, dad badan baad haysaa habeenada qaar halkan dad badan bay ku kulanay.
aan laga hadal baa jira, ma garatay? Oo in dadka bulshada aan ka hadal ayaan rabay xataa inaan ka hadlo haddii la qadaro habeenada qaarkood.
Haa, marka anigu anaa ugu soo horreeya, lambarkayga luuqan ku soo dhigaya, Sacdiya ku soo dhigto, inankaa kale iga sarreeya ku soo dhigo. Adigu gruubka magac u bixi, Somaliland maxayba u bixi ajendaha. Markaa waxaad markaa saa u soo marto social media, Facebook soo eegto, wararka soo eegto, wixii maalintaa jiray waxaynu qoonsanno ajendaha unbaad saa noogu soo dhigaysaa ama halkan ku kulanayaa ku kala baahnayaa ajendaha halkaasna wax ka saxaynaa. Haddii kale dad waxaynu noqonaynaa wada
Maya, waxaan Maxamed u bixin doonaa.
Wareedhe, horta suga, sheekan idiin sheegaya.
dhex wareegaya.
Hadda anigu waxaan ka imiday nin iga raali ahaada, waan ka baxayaa hadda. Waree, waan ku salaamay Siciid Musow. Waree, oday baa yimi meesha, oday baa joogay, ilwaaday odaygaagu. Hadda anigu waxaan ka imiday xafiiskii uu ku lahaa magaala madaxda gobolka Texas, Austin, ee laga doorto Tom Cruise. Anigii faamigaygu 7 qof baan nahay oo codeeya. Warqaddaan ku codayn jiray iyo warqaddii aanu ugu mahadnaqnay waan u geeyey. Ofiskan gacanta ka dhibay, mar raba anigu email iyo Twitter in lagu diro. Wallaahi isma faaninayna. Islaantii islaan bay iga qaaday caddaane ayaa ii soo baxday hore xagga hore fadhiday. Wallahi markay akhriday waxay igu tii, I swear, waxaan kaaga ballan qaaday inuu akhriyo warqadda. Waxaan ku yidhi, waxaad ku hadashay qalbiga oo aad taabatay qalbiga inanta yar ariga ku raacda baan ku yidhi, riyaha ku raacda, goatsa ku raacda baan ku yidhi, hilis buraha dalkayga ku yaalla. Waxaad ka furtay dabinka, ka furtay qofulkii dibnahayaga ku xidhnaa. Waxaad gaadhsiisay codkayaga meel aanaan gaadhsiin karin baad noo gaadhsiisay. Wallahi midtaa markay akhriday islaantii hore xag bay siisay. Wallahi eeg, waan ugu diri karaa Twitterka intaa, laakiin Twitterka qofka ma eegayo, emailka ma eegayo. Ilwaaday Cali Galool baa iyo waa wacaya dhalinyarada.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal.
Ninkii doonaya inuu soo diro email baan idiin furayaa. Qof ama adaliskeeda sida qofkii doonaya inuu emailkii soo diro anaa ku print garaynaya, iyadoo print garaysa markaan ururiyo gacanta uga dhiibaya. Maa email qofku emailka ma eego, ninkan waqti uma hayo dee.
Sax.
Ninkan waa 370 milyan baa wax u qoraya gawdha.
Sax.
Meel wanaagsan bay maraysaa. Wallaahi waxay iga ballan qaaday anigoo taagan bay wacday Washington DC ofiskiisii. Markaasay ku tiri, nin bay la joogay Somalilander, I swear, waan jilcood, waan ooyey.
Mase maxaa loo yidhi? Markaasaan kuri codkayga halkuu gaadhay baan gaadhsiin karin baan kuri. Waxay igu tiri warqad wadahayga taabatay bay tiri ayaan u hayaa bay tiri, ballan waxa iga qaadaa biinu akhriyo, haddii kale ma soo diray. Anoo arkay fagas u gelisay as ballah. Marka codkeena way gaari karaa.
Daahir Faarax waxaa isla kaale dayradeero.
Siciid Muuse waa siinanaa hadalka markuu soo dhigo.
Siciid si, Siciid si, Siciid si.
In adeero.
Odaygaas uu iga weeyey si odayga.
Siciidow soo dhawaaw in adeera. Daahirow soo qabso iyo cawsareeda waxa isla kaale dhigay.
War wad islaamaya, maxaa haysaa? War cadow jabiyo, waa ku salaamay. Oo saaka waad iga dheeraysaye yaa.
Wuu kaaga horreeyey soo ma aha?
Waar saaka way igaga horreeyey. War anna waa soo cabaysanayaa. Wararta marka hore waa islaamaya bulshooyinka reer Somaliland halkan ku jirta. Marka labaad, qarankeena Ilaahay ha barakeeye dalkeennaba. Waxa weeyaan, nimo yahow, adduunka in badan baynu daba soconnay, maanta isagaa aynu daba socdo haddiiba ka dhigayo. Marka inaynu jaaniska aynaa beerdareen baa laynooga baahan yahay, inaynu ka faa'iidaysanaa laynooga baahan yahay, inaynu aragti dheer u yeelanaa laynooga baahan yahay, inaynu gacmaha isqabsanaa loo baahan yahay, in kalsooni badan la muujiyo haddaynu nahay bulshooyinka reer Somaliland yaa loo baahan yahay. Muhiimadduna isku duubnaan baa dadku wax ku qabtaa, wax ku gooyaa, qofna keligiis ma bixiyo. Waxaan idin leeyahay, qarannimada Somaliland iyo aynagu filan dhammaanteenba. Qarannimada Somaliland aynu wada ilaashanno, aynu gacmaha isu qabsanno, aynu haddii Ilaahay ka dhigaayo meel marino sidaynu horeba halkaa usoo gaadhsiinay 35-ka sano. Yaa maantana aynu halkay leedahay gaadhsiina haddii Ilaahay naftiinoo daayo. Aynu gacmaha isu qabsanno, inan iyo inanba. Qoladayna qurba joogta ah, weerarkeenna habeen iyo maalin marnaba sagu baaqsi ma lehe. Waxaan leeyahay aanu sii laban laabno, aanu sii laban laabno. Oo weliba qoladayada reer Maraykan yaa dee dagaalka walba waa ku jiray, imakana dee waaba ka sii dhowaatay. Waxaan wadnaa ku goyno waa qoladayada reer Maraykan. Taas waxaan leeyahay bulsho weyntiina kale reer Somaliland, war bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Waarinta idinku gudihiinna ku wareegaysaan, warinta xaafadaha ku dhex wareegaysaan, war weynta inan iyo inan yaroo aan haddii magdhiga qarir mas-uula ka sheekaynaysaan, waar waxaa kor uga baxa, kora qaranka Somaliland isu taaga, cadowga Somalilandna dheer u yeesha, iska qabta kuwa guryihiinna jooga, kuwa xaafadaha jooga, kuwa magacyada badan leh. Waar indho dheer u yeesha, waar dalkiina difaacda, waar cadowga iska qabta, waar u mudooba cadowgiina, cadowgiina u mudooba. Waxa yeeshaan dalka qof ma leh, 60 milyan reer Somaliland baa leh. Waxaan yaraa ka cabatan had iyo jeeraa soo qaadana ka sheekaysaan waa xukuumad idinkaa doortay. Dowladdu waa shicibkiinna, calankiinna, ciiddiinna wey. Idinkaa dowladda, waxaan waa xukuumad idinkaa doortay. Ha ku mashquulina wixii ay khaladana toosiya oo ha ka yeelin. Waar wixii saxanna ku taageera, wixii saxanna ku taageera. Qof yar oo qarannimada Somaliland aanay xaggiisa waxba ka ahayn waqti ha ku luminine, tallaabo ka qaado, mid kastaba ha ahaado. Waayo qofkaan qarannimada Somaliland ku fillayn ee ku qanacsanayn ee aan xalaasha ahayn, adeer meeshuu inoo wadaa waa xaggee? Xagguu u socdaa? Yaa ma wuxuu nagu wadaa ragga aynu isnaqaanay, jariirtiisanka waaweyneyd, nimanka aynu garanayno ee intay baddooda saaraan ray odhan jiray duqa soo dhaaf habartaan dhabayaaye? Ma kuwii buu inoo wadaa? Ma kii buu u sacabaynayaa maanta? Yaa war waxaa ma yeeli karo, ma maqli karo dadka noocaasi hee dulaysan reer Somaliland oo dharuyaasha. Ogaada oo inamadeennu abtiyaasha u ahayn ee kacaankii nagaga tegey ee tirada badnaaye hableehaynu dhaleen maanta waa 40 jir, 35 jir iyo wixii la mid ah. Guryihiinay wada joogaan. Waa dadkana hebel iyo hebel tidhaahdana garan weydaan. War dadku waa dad wax kale ku shidaysan yihiine, reer Somaliland baa moodaysaane. Wada reer Somaliland idinkuna isbarta oo isgarta, idinkuna isbartoo isgarta. Waarnimo yahow, cadowga reer Somaliland aniga walaalkan aan ahaadee ma soo dhowaynayo. Waxaan leeyahay gacan birax lagu qabto, qarnimada Somaliland aan isu taago. War annagu dalkayga waa ka maqannahay, qur baanu ka joognaa.
Se wixii taagtayaa habeen iyo maalinba waa halgamaynaa, naf iyo maalba waa halgamaynaa. Waar idinka maxaa isku wareejiyey idinkoo Somaliland jooga oo ciiddiinna hooyo jooga oo calankiinnii jooga oo nabaddii jooga oo barwaaqadii jooga, maxaa isku wareejiyey? Annagu intaa badan nasiib baanu yeelan markaan Somaliland joognay. Waxaanu joognay markii la qatanaaye la qaawanaa, markii la gaajaysnaa, markii qofka Burco ka lugeeya iyo Berbera uu daroor kabalaanta ku tegayey yaanu soo joognay waanu taagnay. Maantoo aan macaa haysataan oo waxbarasho haysataan oo dhaqaalo haysataan oo barwaaqadiinnu cirka gaadhay ya oo aan geeska Afrikaba idinla qabin, heedhaha miyaa idinkii isku mashquusheen oo gudihiinnuna ka dhammaan leedihiin? Waar indhaha furo, xagga sare eega, hareerihiinna eega, shaydaanka iska naara, cudubilaysta oo ilaashada sharaftaa iyo wanaaggaa iyo quruxda aad leedihiin, qarannimadaa ilaashada, wanaaggaa ilaashada, nimcadaa ilaashada. Khayrkiin ma qabo. War Etoobiya waa arkaysaan, waa ololeysaa. Yemen waa arkaysaan, waa ololeysaan. Soomaaliya waa arkaysaan. Intaa midna nimcadaa qabtaan ma qabo. War waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, ilaashada nabadiinna iyo barwaaqadiinna iyo sharaftiinna iyo qadiyadiinna, qarankiinana ilaashada. Howlyaro laguma soo helina, ilaashada. Maanta raggii Soomaaliyeed aynu ishaynay, afartii Soomaaliyeed kaleba waa ishaynaa, waa afartii Soomaaliyeed kale waynu ishaynaa. Somaliland baa afartii kaleba cadow yihiin oo gacmaha isu haystaa. Maanta gidaar kasta iyo geed kasta way ka ooyayaan. Maxay la ooyayaan? Waxay la ooyayaan oo diidan yihiin oo ka dhimanayaan inaad wax noqoto, inaad qaran jira noqoto, inaad dowlad xora noqoto yay ka dhimanayaan, ka ooyayaan. Maxay doonayaan? Yaa 65-kaa sane ay booliga ku haysteen qarannimadaadii inay maantana kugu haystaan oo kugu gumaystaan. Iyadoo taasa oo arkaysaan, idina miyaa us cabaynaysaan oo haddii ka dhigay marba la qosaysaan oo la mushxaradaysaan? War reer Somaliland, waxaas ma fiicna. Shaydaanka iska naara, war gacmaa isqabsada. War hadalka waa ku dheeraadee, aad iyo aad baynama hablaba idiin salaamaya, malaagaa idin salaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, odayga waa hadlay, wanoo ku salaamay. Wanigaa ku xigaya anigaa meesha ka ilwaaday.
Sug sug.
Maxamedow.
Faadumo, Faadumo, hay Faadumo, bal hadla yaa wose guuleed iyo
Salaamu calaykum. Inankaasi wallaahi waxa uu cambuutiriyaafkiisa caanaha lagu qabto.
Salaamaya asxaabta.
Waa ninka qiimo u leh buu ogyahay, qofka qiimo u leh uu arkay qiimaheeda weeyaan qofka sidaa u hadlaya. Laakiin qaar baan weli qiimahay leedahay ogeynoo reer hebel uun saaran. Reer hebel waxba tari mayso, magaca lagu dhimanayaa, magaca loo dagaalamayaa, magaca waa cajaayib. Waa run, nabadgelyadan haysana ilaahayna siiyey cid haysataa ma jiraan. Ilaahay baana siiyey, ilaahayna u mahadnaqno u shukri naqno weeyaan.
Waa sidaa, waa sidaa, laakiin maxaad ku in yar baa idii saxay horta aqoonsiga ninkaasa nooga warramay. Cadow jabi, cadow jabiye, waan ognahay dalkeenina waan doonanayo horumarkiisa, laakiin ma istiraadeen baryahan leefleefka waxaynu barnay dadka kale ilan waxba inoo kala socnay, xoolo inoo kala socnay, arigiyo gel iskuma keen jirin innaga Soomaaliga. Ninku sheeganaya ka waran haddad xoolaha kaaga jiraan, haddana maalin walba dad imka dadkeenu u cararay calama loololayo. War waxaas warniyow waxaad moodaa inay kasii daraysee halkaa in karbeesh baa looga baahan yahay in la isku furo maaha.
Inaade Halkaa in Muuse unbay cadaadin jiray, Muusena wuu degay. Ninkana wuxuu leeyahay markii anagu walaahi horta qaar dowladda baan la hadalnay, waxaanu yidhi maxaa sidaa u leedihin? Waxay yidhaahdeen qolada Dhulbahante haddaan dadka cadowga erino oo aan bixino hadhowto qoladii Dhulbahante saasay u goosanaysaa, ma soo noqonayso. Warya soo noqon baan ku dhahay, maxaa ku falisan Dhulbahantuu? Dhulbahantaha maxay sheegayaan ila maqan yihiin?
Maaduma halkuu sheego Adduunyada dhegeyso walaal, adduunyada meel walba dad iminka soo Indiya iyo Pakistan may kala qoyn haa dhade.
Majeerteenba waa kan. Haa haa.
Waayo dhul lesbiidi soo ma jiro, dhul lesbiidoo lasku haystaa soo ma jiro.
Nacam.
Haa dhade.
Haa.
Kashmiir oo kale, Kashmiir oo kale soo dispute dhul ma jiro.
Haa.
Waa imisa sano? Waa 100 sano wax gaaray, idhegeyso.
Haa.
Marka meeshan annaga Laascaan waxaan gobolkii Sool barkayga waanu deganay, barkaa kalena dispute-ka unbuu ahaan.
Haa.
Xuduuddana Somaliland waa la yaqaanaa, aqoonsigeena waxaynana waynu raadsanaynaa.
Waa run.
Halkana dispute-kaasi ahaanaysaa, laakiin iskumayn mayno walaal.
Haa.
Inaan iskumayna waa khalad. Nin la sheeganaya inuu calankiisa Hargeysa maanta lagu dhex qaataana waa khalad walaal.
Maya, waa khalad taas.
Ma garatay?
Taasi waa khalad.
Waxaynoo kala soconaaba.
Maxamedow, Maxamedow, waa runtahay, waana kala garanaa cadowgeenna. Cadowgeena horta Soomaaliya ma mise maaha?
Maya, way tahay.
Okay, haddaba maxaa keenay Soomaaliya bar baa wataa, barhna ma rabo? Caqliga qofku le cadowgayga baa qofna jecle, qofna wataa. Waa baktigana ma baktigana ma cuno, fuudkiisana waa rabaa.
Maya, waa khalad. Guudkiisana waa cuno. Maya, wallaahi may.
Qofka bini aadmigii guul ma gaadho haddaanu cadowgiisa aqoonin, ma gaadho. Intaa ogaada, cadowgiina u badheera, ha u maxaa la waxaan iska daaya walaalaha iyo waxaan joojiya.
Nacam. Waa run.
War idinkaa dalkii joogo, dalka ilaaliya.
Maya.
War inantaa Fadxiya, Fadxiya, Fadxiya siiya, war Fadxiya siiya, Fadxiya.
Maya, maya, Muqdisho annaga walaalahayada ma waa cadowgeeda. Wixii Muqdisho tagana waa cadowgeyna la mid
Fadxiya, soo dhawow Fadxiya, hadal.
Waad mahadsantihiin.
yihiin.
Waan idin salaamayaa marka hore. Waxaad moodaa shicibkeenna maaha, siyaasiyiinteenna, musheekhdeenna, cid walba aad bay Soomaalida baas ugu xidhan yihiin. Laynaga kari maayo, waa xanuun. Xanuunkuna dee sida loo daweeyaa Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan dadkeennu waa in gacanta saa loogu hayo. Markii lalahaa Sofiyeetka amaba se qoladaas, maxaa la dhahdaa, ninka Ruushka ayaa wuxuu waxaa la odhan jiray wuxuu leeyahay nacam systemkii uu wax ku xukumayey, systemka iyo shuuciyadda iyo wixii iskaashaday, muxuu ahaa, dagaalkii labaad ee adduunka riday, nacayb loo qabo darteed ayaa Maraykan ilaa 60 dadka loo xidhi jiray oo la odhan jiray waxaa tahay qoladaa. Ilaa hadda waa la ugaarsadaa. Nin Kanadiyaana oo beri hore Jarmalka soo baxsaday ayaa loo xiday, waxaad ku jirtay qoladaasi, ninkii muxuu ahaa shaaribaha yaryar lahaa ee muxuu ahaa Jarmalka markaa adduunka qabsanayay. Marka waxa weeyaan wixii xun ee adiga dhibaato kuu keenaya mar walba waa inaad fog.
Naasigi, naasigi, naasigi.
Sharciga maxaa la dhahdaa, shicibkaagu waa caruurtaadii oo kale, waa inaad gacanta ka dharbaaxdo markay qalad geystaan.
Wallaahi bilaa.
Taa horta in laysaga soo dhacaa waa qalad. In la yidhaahdo waxba isugu keen jira, Soomaaliya waxba isuguma keen jiraan. Soomaaliya waaba tana iska ilaalinayno. Anigu waxaan odhan lahaaba xuduudkeeda aynu la leenahay Soomaaliya haba xidhnaadaba. Inankaasi waa runtii Maxamed 99 waa runtaa. Laascaanood weligeed waxay ahaanaysaa disputed area, waxba lagama qaban karo. Iyagaa doortay, sababtuna waxa weeyaan reerka ay garabka ku hayaan oo soo shidaya, waayo magaalo madaxooda idileed muxuu ahaa gobolkaasi wuxuu leeyahay baa xuduudkiibuu ayuu saaran yahay. Marka dadkeenu waa inay fahmaan waar muxuu ahaa reerkaa Dhulbahante. Anu ma ogi reerka kale ee Warsangeli waxay samayn doonaan, laakiin reerka Dhulbahante weligood ninkii nool 100 sano dambe amba 50 sano dambe waxay ahaanayaan sidaa. Marka yaan dhibaato loo geysan waan aqbalay, yaan xumaan loola tegin waan aqbalay, yaan waxba kale loo geysan waan aqbalay, laakiin ha ku xukumaan oo muxuu ahaa iyagaa la raali gelinayaa. Daaroodoo raba inuu ku burburiyo ha lagu soo hagaajiyo. Awal baynu odhan jirnay ninka kale Somalilandka ah waar balyarsigu adigu Daaroodda muxuu ahaa la raali gelinaya. Taas way soo dhamaatay. Daarood waxaad ogaatay intuu isku tegay kiisii joogay Kenya iyo kiisii joogay Soomaali Galbeedba intay gacmaha isqabsadeen inay xoolo iyo dadba waxay kugu burburin lahaayeen ay sameeyeen, laakiin way soo dhaafi waayeen muxuu ahaa meesha la yidhaha muxuu ahaa Laascaanood. Marka waxa weeyaan horta reer Somaliland taa ha fahmaan. Taksiyada Hargeysaan ka raacaa qofka markaa weydiiyo ayuu yidhahdaa ogaadeen baan ahay. Wallahi waxaan ku dhahdaa Ilaahay cishada ha kugu daro. Waad ogoshahay qof shacbiyahoo miskiin ah oo wax kaa soo dayey, laakiin maaha inaad ogolaatid idea kale in lagula yimaado. Somalilandna intay Soomaaliya colka yihiin laguma dhex muxuu ahaa. Waan ogolahay in la yidhahdo ninka muxuu ahaa Hawiye wuu ii nacam dee mararka qaarkood wuu ii dhiirigeliyaa, laakiin de waxba kuuma qaban karo, isna Soomaaliya yahay, Somaliland baa tahay. Marka inaad haba yaraatee calan ay leeyihiin oo xataa buluuga dhinac buu ka saaraya maaha, xatuu xitaas represent garaynaya un gobol halkaa ka mid ah, qalad weeyaan, waana in la xidhaa. Taan waan ogolahay. Aabbaha hadduu yahay waa in aabbaha muxuu ahaa la dhigaa. Maanta waxaan dhegaysanayahay ninkii fariidka ahaa ee soo qarxin jiray waxaan balaayada ah, wuxuu hal hal u soo qarxinayaa qoladii ictisaamtii, waana geesi ninkaasi. Maanta nin haddaba haybtayada abuu soo qarxiyo layidhi sheekh
Farxiyaa, Hargeysa bay ka tageen in adeero waxay Hargeysa ka tageen oo waxay tageen Puntland, Kenya. Maanta ogeyno Ibrahim waa ka tegay.
dee haway kuusoo shirayaan, miyaad waalantahay? Shirkiibay kuusoo shirayaan. Waa kii ninkaasi soo kiciyey Kanada jooga. Maxaa dhacay?
Marka nin anuu reerka aan kasoo jeedaan raadinaya, ninkii magaciisaba weysiiyey, laakiin waa in lagu dhiirado dhammaantoodba in lasoo qarxiyo, dee saynu isaga ilaalino. Suuqa Hargeysa markaad ku aragtaad u tiraahdo tuuggii baad ahayda hayso agmar. Marka reer Somaliland howlbaa idin taalla. Maanta waxaan arkayay qof reer Jarmal ah oo soo ogaaday in ay Jarmalka, muxuu ahaa, hay-adooda, muxuu ahaa, dalxiisyadu ay package soo dhigeen $700 oo wadankii ugu dhalinta yaraa adduunka loo dalxiis tagay ee Somaliland. Waa reer Somalilandow, dad baa idinku soo socda. Marka ninkaasi very smart guy, wuxuu soo dhigay, muxuu ahaa, arrin uu leeyahay ma ka digtoonaanahay. Waa runtii, diyaar maynu u nahay inay dad kale inoo yimaadaan? Waa runtii, absolutely. Waa inaad diyaar garowdid inaad qofkii xumaa iska ilaalisid. Bal hadda indhihii aynu lahayn boqolaal waa inaynu sii lahaana maanta. Intaan layna aqoonsan ummadoo dhan baa inagu soo jabaysaa. Bila cadaankuna waa very smart, waxay yaqaanaan meesha intaan la degin adigu sii eego. Bal hadda sii eego halkaad ka qaniini lahayd hashaa naahashii Somaliland. Haddaba waa loo soo dhigtay, dad baa inoo imanaya, ummad baa ina soo booqanaysa, ummad baa booqasho kugu imanaya, dhibaato kugu imanaya. Qaar baa raba inay dee, muxuu ahaa, xoola kaa samaystaan, qaar baa raba inay ku dhacaan, qaar baa raba inay ku xadaan. Haddaba reer Somaliland, bal qadarka Ilaahay anuu halkii qadiyadii maanta aqoonsiga laga duulin lahaa inagiiba isku jeedna. Ina yar baa la guursaday, nin baa soo furay, muxuu ahaa, dhibaato kalaa ka dhacday, raba reer baa isqabsaday, ina yarba gabadh baa xalay toole calankii ma soo. What's going on? Waa maxay ayaan daradan reer Somaliland ku dhacday? 7dii milyan oo marba qof shakhsi ah, maxay yidhahdeen qoladan joogta, maxaa dhahdaa, TikTok foosta lagu soo riixay. Dee foostada nimadan dhammaanba haddaba waxbaynu aragnay. Waa reer Somaliland oo aqoonsigan horta anu mid baan idhi.
Hortaaye.
Yaa
Soco, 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 wad wad wad.
Ha, arrin Arrintan waxay tahay aqoonsigan Somaliland la aqoonsanayo uu, muxuu ahaa, uu galka seefta kala baxay ninka la yidhahdo Donald Trump.
wad walaal, soco.
Ninka Donald Trump la yidhahdo waa nin businessman ah. Marka dantiisii iyo dantii wadankiisa laba shay buu meel ka wada arkay. Labadaa shayna wuxuu ku wada dilayaa dhagax keliya, amba diida amba doora. Sababtu ninkii muxuu ahaa, waa xayeysiis caadiya. Sababtu ninkaasi u waraystay uu u yidhi aqoonsiga Somaliland ka waran, uu u yidhi waa arrin adag laakiin waynu ku jirnaa. Somaliland wuxuu daba dhigay ayuu nacam inuu afkiisa kasoo baxdo Somaliland. Ma fahmaysaan? Marka reer Somaliland oo hawl kalaad ku jirtaan, walaalayaalow, waxaan la idiin dirin baad ku jirtaan. Horta reer reer markaad isku qaadaan wadan ha filanina. Weligaa dad kasoo daadegto Somaliland oo halka ugu sarreysa ah wad ayaan daran tahay. Haddaad cadowgaaga maahae qof keliyahoo ku neceb aad gacan siisana, waddankaaga aad neceb tahay ka dhigan tahay. Waar hadha Jabuuti xuduudeeda aynu iska xidhno, dadkaa masaakiinta soo xagaabaxa waan ka naxaa, laakiin markay balaayo kugu hayo waddankaasi waxba lagama qaban karo. Etoobiya meelahaad aragtaan inay dhibaata ka socdo, weliba reerkaasi Daaroodka u badan yihiin, waa in gacmo la iska saaro oo weliba lagu badiyo, maxaa la dhahdaa, ilaalada. Haddaba maanta waxaa jirta arrimahan oo arrimahani haddaad xitaa maanta waxa lagugu imanayaa waa DP World. DP World Jabuuti baa soo eriday, Somaliland bay dan moodeen, halkaasay dhiseen. Maanta cid waliba waxay u rabtaa inay maal gashataa. Waa maxay Daarood wuxuu ka dagaalamayaa se waa maxay Daarood wuxuu ka dagaalamaya? Maalintii Maraykan meesha soo degayay ilaalo uu usoo degayay darteed ayuu Daaro dagaalkaa qaaday. Haddana waa kaas, wuxuu yiri aqoonsi baa imanaya ee ka digtoonow. War haddaba inagu shicib ahaan reer Somaliland maxaynu qaban karnaa? Maxaynu samayn karnaa? Dadkeena maxaynu ka wacyigelin karnaa? Waa dad baa imanayo, waxaa laga soo dhaadhici doonaa xeebaha iyo ereboorada Somaliland. Maxaa inooga diyaarsan? Qof walowba, especially dadka magaalooyinka waaweyn joogow, is ilaaliya, wadanka ilaaliya. Qofkii aad aragtaan inaanu sharci kusoo gelin, nin Chinese aanu maalin ku arkay safaarad Itoobiyana, ninkii safiirka ahaa baa ku yidhi war xageed kasoo gashay wadanka? Aan ku siiyo safaarad, aan ku siiyo, muxuu ahaa, fiisa ee kasoo gashay. Uu sheegi waayey. Ninkii baan English kula hadlay, isaguna English broken uu kula hadlayay. Markaasaan ku yidhi, you know what, Somaliland meeshuu kasoo galay waa la garan karaa oo Jabuuti baanba kasoo lugeyn karaa amba meel kale, laakiin adigu ha siina visa. Waar hoy, ummaddu dadkooda dankooda way jecel yihiin, dadkoodana way jecel yihiin. Cid waloo kuu timaadaa nabad kuma wado, qof waloo kaa midab dubanina qurux kuma wada iyo xayeysiis. Marka arrin baa maanta socota wiigan aad u adag, dad badan baa idinku soo jabi doona. Dadka magaalooyinka waaweyn joogow, hoy, is ilaaliya, waddankana ilaaliya. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, thank you inaadeer Farxiya, Ilahay aqliya maskaxda ku daayo. Intaasaan ku odhanaya inaadeer Liibaan.
Nin inaadeer dhammaanteedba, jazaak Allah.
Sax, ku soco. Muxuu ahaa, yaa hadlayo kale, Guuleedow ama muxuu ahaa?
Maanta suga Farxiya, Farxiya, Farxiyay, anaa inaa yar odhanaya Farxiya. Maanta waxaan tegey dee xafiiskii
Haye, maasha Allah.
Texas, Houston baan deganay, Texas, magaala madaxda gobolka Texas.
Maasha Allah, Houston.
Maanta waxaan tegey dee Ted Cruz officekiisii, warqad baan geeyey, aan ku idhi waxaad ka hadashay quluubta Iyo qalbiga inanta yare ariga ku raacda baan ku idhi nomaadka ah inankeena anagu looda marnayna kaabay kamal kamalbay baan inankeena kamalkaa baad ku hadashay. Qalbigaygaa taabatay, qoful afkayga ku xidhnaabaad maanta naga furtay. Gabadh baan ugu tegey saddex, waxaan ugu tegey lix qof. Gabadh bay la hadashay, warqaddii bay aragtay. Wallaahi, I swear my God, intay wacday DC office-kii anuu arkaya ayay tii warqad qalbigayga iga oysiisay ayuu nin halkan wadaa. Waxaana raaciyay mataqaanaa toddobadeeda qof ee gurigayga, toddobadii kaadhaan ku codayno.
Simple. Intaas.
Registerka ayaa raaciyay, waayo markaa registerkii aragtay sanad waan ugu footeeyey isaga, sanad ahaan waan ugu footeeyey, labadeeda isagaan raacaa.
Why not? Sax.
Dabeedna warqaddii baan geeyey oo raaciyey oo tusay kaadharkii. Believe me, warqaddii inantii wadnahay taabtay waxay ku tii ballan, I swear, waxaan ballan kaaga qaadayaa inuu akhriyo. Marka waxaan ku uri sidaan community badan baan nahay, sidaan ku soo gaarsiinaa. Waxay siisay laba wey. Waxaan ku ninkan dee email lama akhriyayo, ilaa 370 milyan ba email u diray, Twitterkana ma eegayo, how we saan ugu gudbinaa. Marka laba tale ay siisay. Waxay tiri adigu email fur. Nimanka Cali baan doonaya la hadlo, email inay furaan Soomaaliya hadda ku soo dirto.
Diyaar baanu nahay, diyaar. Aniguna inta areadeedaan
Emailka waan birdgaraynaynaa. Ballan adaan kuu keenaya kuri, anna ballan baad ka qaadayna gaadhay ku tiri.
Maya, anna haddaba wataan kugu sii caawin lahaa waxay tahay bilowda magaaladaada.
Inan kale meesha kale kaarkeeda siisay office-ka Houston ku leeyahay. Inan ka timi way halkana heerka waa Tarkiya wada caasimadii.
Khalaas.
Inantina waxay igu tiri dadka reer Houstonna waa kan kaarkayga sii adreska office.
Hadhow xitaa cadow jabiyo, hadhow tole xitaa ciddii business u tegaysa adaa lagugu soo xidhaysiin doonaa. Hadda ogow, waxaa laga yaabaaba in adeero ila waakii
May anigu anigu wallaana inaan mushaharna kama rabo, shaqana kama, ilaahay alxamdulillah, ilaah risq dowladda iga gelin, danahayga u shaqaystaa ilaahay bay.
Hay, businesska, qaybta businesskan ka hadlaya anigu.
Laakiin dalka waxaan ugu shaqaynaya intaan awoodi karo intaa. Maanta wallahi anigoo taagan bay wacday xafiiskii CDC, I swear my God, intay wacday ayay fagaska u gelisay.
Dadku saanay isku afkartaan cadow jabiyow. Mar alla markaynu waraaqdaa aragnay waxay ahayd isla markiiba inaynu iswacno oynu waraaqa soo qorno, dabeetana aynu soo saxeexno.
Dee inaan xalay maba seexan baa anigu, maba seexan, maba seexanay.
Simple.
Toddobadii ciyaalkaan dhalay ayaan u yeedhay, bedela warqadda, siduu bedela warqad yaroo in yaroo koobana, siduu isagu cilmiyey maarata inta yare warqadiisu ila warqadiisu inaan bilyan baa siisan la maanta dollar.
There you go. Ha kadar baa la gashanayaa, nacam.
Ayaa marba bedelaa, marba waan bedelaa. Markii dambe mid baan isku raacnay, tii baan qaaday oo magacyada ku qoran iyo saaxeygii.
War maydaan joogin, ma joogtin tolo. Wallahi meena ma saarno, qolka ma saarno. Qolka qolka qolka.
Sawdiga arkaya dhibaatada.
Inay hadlaana way rabaan, inayna dhegaystaana way rabaan, ma garatay? Mana garaacayaan.
Ha, imika 40 baa ku jira, 70 baa ku jira mar dhoweyd. Maxay qabanayaan 30 ka midii xataa?
70 qof baa ku daawanaya iyo in ka badan ama 100 qof.
100 qof marka
Shaashadana wankii xataa ma gaarsiin karayaan, kankii xataa 10,000 ma gaarsiin karayaan cadow.
maya, markaynu dhacaynay baan xasuustaa 70 baa joogay. Wallaahi waa dhibaato, maxaa la samayn?
Guulyada dadka soo qaqaba.
Guuleedow dadka
Maxaa nagu dhacay? Markaa Farxiyay,
Ku soco cadow jabiyo, adaa ku socday in adeera ku soco.
qolka idin daadiye walaale.
Farxiyay, maanta hawl weyn baa soo qabtay qaran.
Maya wallaahi wax loo mahadnaqaatay walaalo, jasaak Allah.
Xali ma seexan, wallahi baana seexan maanta, ma shaqa tegin, off baan wacay.
Dee sideed u shaqo tegi in adeer?
Guul buu Ilaahay inoo soo gelay, guusha aynu ka faa'iidaysano si aad sheegtay weeyaan, aanu diyaar garowno, aanu isku dubnaano, wax kale ma jirto. That's it. Maanta halkii ugu dambeysay marsan.
Guushii way socotaa cadow jabiyo, inaad dhan walba way ka socotaa. Waxaan xasuustaa looyaraan la shaqeeya, looyaran beri wada shaqayn jirnay baa wuxuu yidhi Hargeysa inaad kusii socotowna, Hargeysa, Hargeysa. Markaasaan ku yidhi maxaa jira buu yidhi, what's going on in Hargeysa? Eeg waa curious cadaanku. Markaasaan ku yidhi Hargeysa waxa jira wax cajaa'ib leh. Let me give you a muxuu ahaa small explanation. Waxaa yidhi Somaliland lama aqoonsanin. Halkii waxaa yidhi haddii la aqoonsado adigu aad u yeeri lahayd ku cadaan oo oran lahayd waar telecommunicationka qabso, waar energyga qabso, waxaas oo dhan Somalilanders baa leh. So bilyaneerada iyo milyaneeradu waa Somalilander. Markaasuu yidhi wow, that was a short explanation. Marka waxa weeyaan innagii baan diyaar u ahayn waddankeenna, innagaa kasoo horjeednaad moodaa. Marka maanta walaalo waxba wax ka weyn baaba dhacaye, waa inaynu u diyaar garowno cadow jabiyow dadkeenna, waa inaynu baraarujinno. Inta ina dhegaysanaysa waa inay in kale u sheegto in aqoonsigii iyo xayeysiiskiisii waxaan socdaa weeyaan. Waxaad ogaataa cadow jabiyo hadday xitaa Maraykan maanta ku aqoonsan waayo, 10 wadan oo kalaa walaala diyaara.
Ah, wallahi wuu inoo qurxiyey, wuu inoo qurxiyey maanta hadalkeennii.
Waa kaa uu ku xayeysiiyey.
Maasha Allah.
Waa tabtay muxuu ahaa samaysay DP World. DP World intay meeshii dhistay oy kicisay ayay xayeysiisan caadi ahayn u samaysay. Dabeetana markaasaad noqotay second muxuu ahaa adduunkao dhan. I swear to God.
Aan kaa dhex galay, aan kaa dhex galay adeer, imika badii Maraykanka negotiation bay la galeen, haddii is afgaran weyno iyo inaan iskaafna Ilaah baa og.
Ku soconaada.
Kowdhe hadda xayeysiisku inoo sameey wax walba inaga hoose. Maanta xitaa waxaan ugu daray war chain baad naga furtay dreamkayaga, chain ayaad naga furtay dreamkayaga ee waxaan rabaa inaad sii wado.
That was waa strong wallahi word, subxaan Allah. Ma inaad sida aad u sheegtay weeyaanoo waxaan ku yidhi xayeysiisku waa cajaayib. Xayeysiiska aqalkii caddaa ka soo baxay ee Trump iminkay qoladii balaayadii nala hoos carari jirtay marka iyagu doonayaan uun muxuu ahaa muslimka, marka iyagu doonayaana gaalada noqda. Muxuu ahaa imika wuxuu halkaa kusoo qoray Trump yuhuud la shaqeeya. Who cares hadduu yuhuud la shaqeeya maaha, hadduu xitaa yuhuudda xambaaro, who cares? Aniga iyo isaga iyo yuhuudda saddex meelood baanu kala nahay, saddex shaqana wuu kala qabanaya. Marka waxa weeyaan dadkeeni maanta ha ogaadaan inaga xayeysiis aan caadi ahayn baa laynoo sameeyey. Taiwan waynu dhaafaynaa, ku dargara reer Somaliland, suxuunta u weynaysta u tasha.
Wallahi inaadan farxa farxane ma seexan sidaanu soo mar warqadda bedel marba bedel yeelkeeda waan gaadhay goolkayga haddaa seexanay anigu waan idin salaamayaa dhammaan.
Maya seexo seexo, shaqo cajaayib laad qabatay. Markii aad soo toostana asxaabtii kale Maraykan la hadal, waraaqo muxuu ahaa aynu qornay oo cid waliba saxiixda inaadeer ilaan imika
May waa soo wadaa taana waa soo wadaa, group baan leenahay dadkii.
wakaa waraaqda waa la isku diraya. Anaad iisoo diri kartaa, anuu invoice-yadayda aan ku shaqeeyo halkan baan ka saxeexa. Waad iisoo diraysaa muxuu ahaa iyadoo electronigan saxeexaya, waan kuu soo diraya iyadoo electroniga inaadeer, iyadoo electroniga ku kordhinaysaa.
May waxaa baan rabaa mid walba personal Cali baan la tashanaa, Cali Global iyo waxan haddii mid laga dhigay electroniga, haddii kali kali loo dirayo.
Waa
Eeg, aniguna ballan waxaan idinka qaadayaa inaan ofiskiisa idin geeyo.
besba waaba intaa inaadeer, wax ka muhiimsanaba intaa ma jirto.
Ha ha
Cadow jabiyo.
Insha Allah.
Hee walaal, maanta waxaa isle kabarad ka soo duubka u dhe building waa federaal.
Shaqo wanaagsan baad inaad qabatay ma garatay, laakiin waxaa wanaagsanaa dadkiina wadanka jooga oo dhan dhammaantiin inaad saa wada shaqaysiin bay ahayd oo saa wax u wada qabatiin.
Meel waa la wadaa inaad qof walba inaad u wadaa, meel walba waa laga wadaa. Ha dhegaysanina ilmaad reer, horta runtaan isu sheegno, dad badan baa waxaan wadaa, aniga qura maaha, milyan baa wada reer Somaliland oo ka shaqaynaya ayaa wadaa. Ee inaad jaanis kanoo kale markuu yimaado inaan dayacna ma aha.
Aad iyo aad meesha
Marka dalka waa lagu soo duulaya, dalka waa lagu soo duulayaa, qolqoljoogow dalka ilaaliya. Inantaas farinteeda farta baan ku taageeray, waan idin salaamaya, hoostaan idin fadhiisanaya, hoostaan idinka dhegaysanaya intaan gabaye, raalliga ahaada.
Waa mahadsan tahay.
baga bageen.
Maxamed oo soo dhawo walaal, khadka qolka idin tuuray adoon hadalbe.
Qolkan
War Guuleedo maxaa ku tuuray? Ku sac Maxamed walaala.
waan yaabee, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Walaal waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Damaashaadka ee farxaddan in lasoo dhaweeyaa bay ahayd oo loo dabaaldego. Waana ku mahadsanyahay ninkaasi hadallada uu inoo yidhi. Xilliganna waa xilligii loo baahnaa ayay timi ee caalamku ay u baahan yihiin badda cas, kinaalkaasaa loo baahan yahay.
Ninkii kiinaalkaa degan unbaa awood adduunka ku yeelanaya, maraakiibtiisu gudbayaan, bacrimisterkiisu shaqaynayaan. Marka halkaa weyn halka loo soo socda adduunku. Soomaaliyana meel kale awalba haysaamay jirin, awalba intaasuma intay dadka u sheegi jirta. Meel kaloo iyagu imika laga iibsanayo oo ama laga kireysanayo oo ay yaalaan ma hayaan, waxba ma hayaan. Waxay caalamka u sheegeen waa intaas. Laakiin intaa waxaa ka daran, anigu taan ka waruuraya waa gudaha. Gudihii ictisaam baa jooga weliba badan, shacabkii kalbadho bara aan ogolayna in layna aqoonsado oo ictiraaf yimaado ma ogola ictisaamtu. Markaad imika la sheekeysatid ee aad tirahdid dalka waa la aqoonsanayaa, horumar baynu gaaraynaa, bababa meel aan meeshaaba ahayn bay ayay ku doonayaan. Waxay ku leeyihin ma meesha qase la leeyahay waa la keenayaa dadka lasoo raafayo, bababa waxbay shubaya. Haddii la raafiyo, haddii kalena dee Falastiin weligeed baa la rarayay. Imika Falastiin waxaa jira Ciraaqi, Falastiin baa jira Lubnaani, Falastiin baa jira Syria, Falastiin baa jira Urdun. Waxaasoo dhan waa dad la raro, meelaha la dejiyo. Ilaa kaa waa la rarayay dee. Haddii la raro maxaa ka jaban oo meeshii la doonada la geeyo? Laakiin hadda waxay kaaga dhigayaan, waxay ku leeyihin dal muslima caynka, halkaasay ka gelayaan ficil iyo waxbaa waad moodaa inay ka gelayaan ciyaar yararoo dee maskax kale lagu sheego oo waddanka imika haysta. Wallahi haddaad maqaaxyaha aad fadhiisatid aad la kaftinkooda yaabisa, iyo mawjadaha kale dalku uu marayo iyo mawjadaha iyagu ay marayaan waaba laba gaab oo kala weyn oo aan shaqo isku lahayn. Cid ku faraxsan ba arki maysa.
Bal noo sheeg walaalo, fikradahooga noo sheeg daanu iskaba eegne.
Yaa.
Bal ka waran fikradahooga aad sheegaysid, ka waran.
Dasanaga kuu sheegaya waxyaalahaas oo kale ayay dadka ka dhaadhicinayaan. Dad islaamaa lasoo rarayaa oo laleeyahay Falastiin baa la rarayaa, Berbera la keenayaa, ictiraafka waynu Falastiin siisanaynaa, qasaa lasoo rarayaa. Waxaankaasay dadka ka dhaadhicinayaan. Waxaan jirin de xitaa hadday jirto mise jeer baa la rarayay Falastiin, ilaa Xaawiyo Aadanba Falastiin waa la rarayay.
Ilaa 1947-dii baa la rarayay.
De haa, maxaa marka inagaa ugu horeynay? Imka ninka Falastiini dibadaha ku aragtay tiyaarada qolama tee ku yirahdo Falastiini baan ahay, wuxuu ku oranaya Falastiini Lubnaani, Falastiini Syrian, Falastiini Ciraaq, Falastiini Baxrain. Wadamada Carabta oo dhan baa la geeyey. Kuwa ma ay diidaan oo laga hadlo. Adiguba dad maskaxdeeni lagu subtay ayaa wadankii ka buuxa. Dad aad ina hebel u haysatid, aad moodaysa inaad isku qolo tihiin, aad moodaysa inaad isku Somalilander tihiin, oo aabbaha iyo adeeradii iyo dadkiinu ay isku reer yihiin, ayaa haddana maskax kala sita. Dadka imika caynkaas soo badan yihin, dhalinyaradii oo dhan maskaxdaas kalaa lagu subtay, ictisaam baana ka dhex guuxaysa iyo waxaynaan garanay. Marka wallahi dalku imika gudihiisu imika waa warwar weyn buu leeyahay. Haddii wax inoo soo siyaadaanoo Ilaahay ba inooga soo dhaqsiiyo nimanka oo la yidhahdo waanu idinku saboornay wixii aa qabsateen ee intaa usoo halgamiseen, awalba dal madax bannaan baa haydeen, iminkana madax bannaanadiinii baanu idin siinay. Maalintaasay inoo bilaabmaysaaba ayaan anugu qabaa. Yaa maalintaasaa inoo bilaabmaysaaba.
Baa la xoojinayaa, ha u baqanin. Inagu imika title ayaynu aqoonsi baynu helaynaa oynu dibadda kula isticmaalo. Ta gudaha inagaa ka adag. Security baynu haysanaa, ciidamaynu leenahay, booliis baynu leenahay, intaasaa ka adag. Intaa lama isticmaalo walaalo, ogow Maxamedow, Maxamedow, intaa rubuceedna lama isticmaalo. Hargeysa way idinka garanaya, beri bay qolo yaryaro dhalinyaro shuftii kacday, wallaahi dhowr bilood gudahood baa lagu soo afjaray. Ku soco.
Ma inaad roosad sheegtay, laakiin wallaahi dadkii imika nimankan way ku fideen, aad iyo aad bay ugu fideen, rag iyo dumar iyo ciyaal way ku fideen. Dhaqaalihii bay haystaan, dowladdii bay ku jiraan aad sheegaysid, wasiiraday ku jiraan, xisbiyadii bay ku jiraan. Waa dowlad dhisan oo kaamila oo xitaa waxay leeyihin, xitaa barsaabay leeyihin gobollada maamula oo madaxweyneyaal bay leeyihin. Waxaana ka go-an inaanu dalku kala go'in oo Soomaaliya mid noqoto. Waxaa ka go-an inay dalka iyagu ay ka noqdaan madax. Qoladaa afka duuban Iyo iyagu waa isku mowqif, laakiin waxay ku kala duwan yihiin in gacanka hadalka iyo afka aynu ka hadalno ayay ku kala duwan yihiin. Qolana gacantay ka hadlaysaa, qolana afka. Waa siyaasiyiintoodii kuwan. Marka nimankaas imka dalkii ka buuxa oo meel walba ku jira, oo masaajidadii ilaa malcaamadihii ilaa wasiiradii ku jira. Marka anugu waan soo dhigay. Ku soco.
Qofka dhashiis dhashay Aslam ku soco.
Asalaamu calaykum walaa waa idin wara salaame. Waa run oo mushkiladeena haysataa imika waa ictisaam, laakiin aan waxaan lahaa aynu tooshka ku ifino, aynu waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, name it and shame it. Mid kastaba magaciisa hala soo qoro, mid kastaba hala sheego. Dadkina iyagaa marka hore way baqayaan, inkastoo ay nagu fideen, laakiin way baqayaan. Marka aan waxaan odhan lahaa magacyadooda hala soo wara dhigo, ha loo sheega bulshada halista inagu leeyihiin, wadanka halista ku leeyihiin, inay dowlado kale u shaqeynayaan. Dadkan ha loo sheego inay Somalilander ba ahayn. Marka taa un baan anigu ku darsan lahaa walaal, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo
Midda kale imka farxiyo, imka midda kale Kenya shir weyn baa uga socda, aan ilaaway inaan idiin sheego.
Sababtu Maxamed shirku u socdaa shalay markuu qayliyey ninkii reer Canada, maxaan idhahdaa lahaa waa majeerteen, sidaa darteed buu shirkaas ugu socdaa. Waa shir la isugu yeedho weliba emergency ah.
Haa.
Waa la ogyahay.
Marti wax kaloo laga shiraya ma jirto innaga. Waa halkii laga geli lahaa ayaa laga shirayaa, oo qodobadii iyo wixii oo dhan laga shiraya. Innaguna culimadeennii dee way iska fadhidaa, cid culimo dalka u hilinaysaa ma jirto oo
Culimadeenaba ka buuxdee.
Culimadeenaba waa iyaga, waa runteed. Kelmadda aad tidhi dhashii sanamey mar dhoweyd baan idhi oo waxaan idhi kii ugu horreeya reerkayga waa lasoo qarxiyo, magaciisa ama ilooban, halkan aanu kulba soo dhigaynaaye. Cid walba waa in lasoo qarxiyo.
Soo dhiga wallahi. Hala soo anigu aan soo kuguna inaad name it and shame it.
Sheekh waka, that's the word, wallahi.
Hala wada
Sheekh Khadar baa la yidhi wuxuu ku maqan yahay baa la yidhi halkan oo shalay ma shalay buu hadlay buu yidhi ninkaa ka soo qoray mise doraad wax sidaasa.
wallahi.
Marka wuxuu ka yahay buu yidhi maxaa la yidhahdaa la taliye wasaaradda diinta. Dee ka diinta haystaana waa iyagii, diintii awqaafta ka haystaana waa iyagii.
Waa
Marka hal magacooda
waa
iyagii
halkaa lagu soo sheego.
hala wada sheego, mid kastaba hala sheego.
aabaasha waa iyaga, waa ka ugu jira dowladda.
Aynu intaynu postera samaysano, aynu soo wada dhigno profilekeena, aynu idhaahno name it and shame it.
Waa kuwu lahaa, waa kuwu lahaa Sheekh Berberaawey way nala soo hadleen.
Waa loo yeedhay. Ah.
Ah, sheekhaas waa ninka keliyan ka baqan amba aan ka.